Saalax, waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadaani waxaa nagama dhaaftida, walaalo, waa balaayashaag, waa wadnaha ku korinaya.
War idaacaddan balaayasheeg maa, Hiiraan Weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka miga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Ma warkaa yareeyay?
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray war.
Aadna dhegeyso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Habeennimo wanaagsan dadkana dhegaysanaya idil ahaantiinba, ku soo dhowaada warka habeennimo ee Hiiraan Weyn. Qodobada warkeenna caawa gudaha iyo dibadda aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah weerarkii maanta lagu qaaday xarunta gobolka Banaadir oo goordhow lasoo afjaray iyo dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay weerarkaasi. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo Al-Shabaab kala wareegay deegaanka Beerxaano iyo howlgallo oo halkaasi ka socda. Madax akhbaaraadka dibadda warka habeennimo caawa waxaa ugu dooroon dowladda Ruushka oo ka digtay dagaal laisku adeegsado hubka nukliyeerka ah.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Intaad soo dhegaysateen waxay ahaayeen qodobadii ugu door koronaa warka habeennimo. Iminkana kusoo dhowaada isagii oo intaasi kasii faahfaahsan. Caawa waxaa halkan idinkaga waramaya Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 22-ka bisha Janawari sanadka 2023-ka. Warkii oo dhan aynu ku bilownay. Weerarkii maanta lagu qaaday xarunta gobolka Banaadir ayaa lasoo afjaray iyo dowladda Soomaaliya oo warka soo saartay, sida qodobreedkani uu ku eegayo Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare.
Xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa maanta weerar ismiidaamin ku bilowda waxay ku qaadeen xarunta maamulka gobolka Banaadir, waxaana qaraxa kadib dagaal ku galay dabli hubeysan oo ka tirsan Al-Shabaab. Xarunta gobolka Banaadir waxaa muddo saacado ah ka socday dagaal u dhexeeya ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kooxdii weerarka soo qaaday, waxaana halkaas ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa gabaldhicii maanta waxa ay soo afjareen weerarkii rag hubeysan ay ku qaadeen xarunta maamulka gobolka Banaadir, waxaana ciidamadu ay dileen dhammaan raggii hubeysnaa ee gudaha u galay xarunta dowladda hoose ee Xamar. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyay qaabka weerar ku dhacay, waxaana uu ku dhawaaqay in ciidanka dowladda Soomaaliya ay soo afjareen guud ahaan raggii weerar ku qaaday xarunta maamulka gobolka Banaadir.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta 22-kii January 2023, abaara 12-kii iyo 10 daqiiqo oo duhurnimo ayay kooxdii khawaarijtii naflacaariga ahayd waxay soo weerareen xarunta maamulka gobolka Banaadir, ciidamada ammaanka ku soo afjareen. Halka khasaaraha ka dhashay oo dadka shacabkaa soo gaaray ayaa ah ilaa lix qof. Waxaa sidoo kaleeto goobta ciidamada ammaanku ay ku soo afjareen oo goobta lagu dilay dhammaantood khawaarijtii oo tiradeedu dhammayd ilaa shan qof oo meydkoodaba hadda aad aragteen, iyo qof kale oo ka mid ahaa khawaarijta naflacaariga ahaa oo weerarkii hore ismiidaaminta ahaa iridda hore kusoo ku dhintay. Halkaas ayaa lix qof oo khawaarijta ka mid ahaa ciidanka kusoo afjareen. Dhanka kaleetana dadka shacabka rayidka ah khasaaraha ka soo gaara ah dhimashada ilaa lix qof, mana jiraan wax khasaare intaa ka badan oo goobta ka soo gaaray. Ciidamada ammaanka goobta ka agdhowaa ayaa gurmad u fidiyey dadkii wax soo gaareen. Maxay ahayd, dadkii dhaawaca ahaana waxaa loo qaaday gurmad caafimaada loo sameeyey oo maamulka gobolka Banaadir iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo hay'adaha kale ammaanku ay u fidiyeen. Intaas ayaan shirka jaraa'id maanta ku ekeynayna. Waa mahadsantihiin.
Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare oo faahfaahinta warkaasi nala socodsiinaya ayuu ahaa. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo isgarabsanaya ayaa Al-Shabaab waxa ay kala wareegeen deegaanka Beerxano, iyadoona halkaas ay howlgalla ay ka wadaan. Wararkii ugu dambeeyey waxaa soo jeedinaya Yaasiin Cali Axmed.
Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo ka kala baxay degmooyinka Beledweyne iyo Maxaasi gobolka Hiiraan ayaa gaaray deegaanka Baardheere ee dhanka koonfureed kaga beegan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, halkaas oo muddooyinkii ugu dambeeyay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa dib u xirinta deegaanka. Isu tagga ciidamadan cusub iyo kuwii hore halkaasi u joogay oo duulan qaaday waxay sababtay in gacanta dowladda ay soo gasho deegaanka Beerxaane ee gobolka Hiiraan, islamarkaana koonfurta kaga beegan Beledweyne, qiyaastiina u jirta 30 kilomitir. Ciidamada ayaa sidoo kale haatan howlgallo ka wada deegaano dhacajiinka webiga, iyagoo sidoo kale kusii jihaystay deegaano ay ka mid tahay Tarashanta Nurfan ilaa deegaanada isku xira degmooyinka Beledweyne iyo Buulo Barde ee dhanka webiga Jiinka. Ciidamadan uu hogaaminayay taliyaha guutada shanaad qaybta 27aad ee militariga Soomaaliya, Korneel Maxamuud Xasan Ibraahim Baakay, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in deegaanadan hadda ay qabsadeen ay kula wareegeen dagaal-aan, islamarkaana Al-Shabaab ay isaga baxeen markii dhankooda ay usoo dhaqaaqeen. Gaadiid fara badan oo kuwa dagaalka ayaa haatan lagu arkayaa deegaanada ay gacanta ku hayaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka, waxaana ciidamada muddooyinkii ugu dambeeyay deegaan hadda ay joogaan ku sugnaa xubno ka tirsan Al-Shabaab oo kasoo gudbay dhanka jinka webiga, kuwaas uu ka yimid deegaano dhaca galbeedka gobolka Hiiraan. Al-Shabaab ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay si goosgoos ugu imaanayay deegaanada Tarashanta iyo Beerxaano koonfurta kaga beegan Beledweyne, kadib markii halkaas dowladda Soomaaliya ay ka qaaday ciidamo ka tirsan Gorgor oo halkaas fariisin weyn ku lahaa. Si kastaba, gobolka Hiiraan ayaa hadda qeybo fara badan waxaa kaga sugan Al-Shabaab, waxaana la qorsheynayaa weeraro deegaanadaas looga saarayo.
Waa uu mahadsan yahay Yaasiin Cali Axmed oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinayay. Baydhabo haddii aynu aadno, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa cafis u fidiyey askartii u xirneyd waa ka qaybgalka shaqaaqadii bil ka hor ka dhacday magaalada Baydhabo ee u dhexaysay ciidamo ka amar qaadanayay madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo musharaxiinta mucaaradka. Tallaabadan cusub ayaa ka tarjumaysa dadaalada dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed, taas oo ay ku guuleysteen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa waxaa lagu yidhi in ka badan 22 maxbiis oo ka tirsan ciidanka ee Koonfur Galbeed waxaa xabsiga loogu sii daayay cafis ka timid madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Odayaasha dhaqanka ee ka qayb ahaa soo deynta maxaabiistan ayaa markii la soo deeyey maxaabiista ciidanka ayaa warbaahinta la hadlay.
Dhalinyaradii laka qobaday iyana hani wareejay iyo oo ka koobanyiin 20 maxbuus yaana hani wareejay haddii unaan odayaashooda dhaqanka, taas oo dariiq badan lahaan mari madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, gudoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, odayaalka dhaqanka, siyaasiyiinta markii laku wada xaajooday kadibna la gorday in nimankaas xorriyaddooda la siiyo. Yaa mayba yaa maantana yaa ka gabagabowti hiritaansho amba xorriyad la'aantooda. Waa dad maybaan ku mahadnaqeeye madaxweynaha Jamhuuriyadda, madaxweynaha Koonfur Galbeed oo isuna warqad afis ah ha kala faaqi, gudoomiyaha baarlamaanka Mahadiya Kudeerta oo dadaal iyo juhdi badan geliy, runtiin ku mahadnaqe. May mahadtaas bilaaran ah mahadnaqay taliyaha CID-da sida wadaninimada iyo soomaalinimada ka jarta oo isla markii shalay markii la wareejiyey isuuna goroday inay dadkaas wal alla walaagay xaquuqay oo lahaayeen oo meelaha kama qonaayeen isu diiwaan geliyo, odayaashiis dhaqankana si sharaf leh aan dhahayo oo warwareegan lahayn runtiisuuna ka ammaanana dowladda federaalka iyona dowlad goboleedkabana may ku codsadaane taliyaha may arkornay haddii unaana dhaqanka taliyaha shacabka reer Koonfur Galbeed ee arkorn taliyaha.
Tallaabadan uu madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed cafiska ugu fidiyey askartay ka mid ahayd kuwa ciidamada maamulka Koonfur Galbeed kula dagaalamay magaalada Baydhabo ayaa kusoo aadaysa xilli madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baydhabo ka wadaan kulamo dhexdhexaadin ah madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo mucaaridkiisa. Isla Baydhabo intaanan ka bixin, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la dardaarmay ciidamo loo diyaariyey ka qaybgalka dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, sidoo qodob wareedkan uu ku eegayo Sakariye Bashiir Cabdi.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kormeeray xarunta tababarka ciidanka taliska 60aad ee ciidanka xoogga dalka ee magaalada Baydhabo ayaa kula hadlay halkaasi dufcadda 15aad ee ka qalin jebisay dugsiga. Madaxweyne ayaa kula dardaarmay ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed inay ilaaliyaan anshaxa ciidanimo, mas'uuliyadda koowaadna ay ka dhigtaan badqabka, karaamada iyo nolosha muwaadiniinta Soomaaliyeed, iyadoon la aqbalaynin askarta ilaalin lahayd shacabka inay ku xadgudbaan. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa xusay in wejiga labaad ee xoreynta deegaanadu ka bilaaban doono Koonfur Galbeed, sidaas awgeedna loo baahan yahay maamulka bulshada ilaamaha ammaanka Koonfur Galbeed inay dardargeliyaan abaabulka iyo diyaargarowga howlgalka xoreynta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalmihii lasoo dhaafay magaalada Baydhabo ka waday kulamo kala duwan, waxaana intooda badan looga hadlay dib u heshiisiinta iyo dardargelinta howlgalka ka dhanka Al-Shabaab.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Dhalinyaro, waa idin salaamnay dhammaan, waa ku faraxsannahay dhammaanteenba inaan idinsoo booqanno, waana la soconnaa hawsha adag, tababarka adag oo aad halkan kula jirtaan. Waxaan rabaa inaan runtii aad iyo aad ugu mahad celiyo dowladda Ingiriiska oo runtii kaalmo aad iyo aad u ballaaran inta bes adag, howlo adag ee aad tababarkan adag aad u gasheen inay soo socdaan, wakhtigoodiina la joogo. Marka guul iyo khayr ayaan idin rajaynayaa. Mar kale waa idin bogaadinayaa, waana idin hambalyaynayaa adkaysiga iyo dadaalka. Waxa ugu muhiimsan oo tababarka qaybta ugu weyn ka ah waa disibliinka. Meeshaan intaa ku jirtaan iyo haddaad ka baxdaanba in disibliin aad iyo aad u adag aad yeelataan haddii ala yidhaah. Ciidan xooggiisu waa disibliin, qoryaha oo wata keliya ma ahan. Marka Ilaahay idankiisa waxaa idiin rajaynayaa kuwa lagu daysado oo kuwa dambe oo ka dambeeya ay ku daysadaan inaad ahaan doontaan haddii ala yidhaah. Balwada alla iska ilaaliyo, muxuu ahaay, dariiqa toosan iyo nolosha mideeda sahlan iyo sharafta iyo karaamada hala aado. Aad iyo aad ayaan mar kale uga mahad celinaynaa wanaagga iyo, maxaan ku idhahdaa, hadiyadan aad iyo aad qaaliga u ah ee dowlad boqortooyada Ingiriiska ayna siisay. Hadiyadaasna la siiyey waxaan rabnaa inaanan beerdaraynin oonan khasaarin, oo sidai ayagu ugu talagaleen inay noo ahaato, annaguna aan u dalbannon u rabnay inay noo ahaato, oo aan cadowga aan jibino, dadkeenna iyo dalkeennana aan degaano xor oo si fiican loogu noolaan karo aan ka dhigna haddii aan la yidhaha. Mar kale hambalyaan idin leeyahay, waana idin bogaadinayaa. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Codkaasi waxa uu u dambeeyey warbixintii waryaheena Sakariye Bashiir Cabdi uu soo jeedinayay. Magaalada Muqdisho haddii aynu aadno, wadayaasha ku shaqeeya gawaarida xamuulka ah ee ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa sameeyey shaqo joojin kadib markii ay ka cawdeen maamulka gobolka Banaadir oo sheegeen in canshuur dheeraad ah laga qaado. Waxayna sheegeen in baraha kontarool ee looga qaado lacago dheeri ah, canshuurtana ay bixiyaan. Waxayna maamulka gobolka Banaadir ay ka codsadeen in wax laga qabto cabashadooda. Waa kuwan wadayaasha gawaarida xamuulka ah oo warbaahinta kula hadlayay.
Waxaan ka cabanaynaa maamulka gobolka Banaadir oo naga qaado 410,000, ayadoo maantana lagu daray 60,000 oo lacaga. Sidaas darteed waxaana lamid ah baabuurta sigiislayaasha oo laga qaadi jiray 1,050,000, maantana waxaa lagu daray 100,000. Guddoomiyaha gobolka Banaadir waxaan ka codsanaynaa in uu naga daayo isbaarada ay taallo beledka meel walbo, gaar ahaan Gubadley, degmada Gubadley. Waxaana uga cabanaynaa ay cabashadaynu tahay sida hadda loo wada jeedo ay baabuurteena u taallo. Madaxweynaha codkeena ha gaaro. Isgoos walba oo ka mid ah magaalada Muqdisho, shalayto aniga waxaa laygu dili tegey meesha la yidhaha korontada, lacag $2 ayaa dhiibay.
Nimaa ii yimid, wuxuu yidhi lacag ma dhiibtay? Haa, waa soo dhiibaa yidhi. Kala wareeguu yidhi. Adeer, maxaan ku kala wareegaa? Yidhi lacag baa leesha lagaga qaadi jira, haddana waa lagaga qaadaa. Ma hubtaa in lagaa qaado? Yidhi haa. Meelaa u cabana ma hayno, sidaas baa layskuna keen kor dagaalaa. Waddanka inaan xaquuqdeena ka weyno, asagana xaquuqdiisa oo naga qaato ayaa meeshaa taallo. Dowladda waxaa ka codsanaynaa si degdega inay arrinteena uga soo jawaabaan.
Aniga waxaan ka mid ahay guddiga baabuurta. Saaka meeshaan waxaan u soo istaagnay inaan nidaamka ilaalino. Waddada waa furnay, wax kasta oo hagaajina waa samaynay. Waxaa nagala qaadaa lacag aan caadi ahayn, waa u sabraynay, haddana waa lagu sii daray. Gaariga yaroo la yidhaha janta diyeeshka ama biijiga la yidhaha waxaa laga qaadi jiray 410,000. Hadda waxaa la dhahay waxaa lagu daraa 60,000 oo shilin Soomaaliya. Gaariga sigiska la yidhaah oo UD-ga, gaariga waaweynka, waxaa laga qaadaa 1,050,000. Haddana waxaa la yidhi waxaa lagu daraa 100,000. Namana qabato, mana u adkaysano. Xamarna dhibka jira waxaa kasii mid markaasaan lacagta usii dhibno. Magaalada meel kastoon ka galno, isgoos kastoon galno, waxaana la weydiinaa $2 keenaa lagu leeyahay. Warnimo maxaa ka wadiin? Adiga meesha rabta ka bax, jarajaro saaro, kala wareeg, diyaarad ka dhig haddaad rabtid. Waddanka marka maxaa la dhahay haddii qarax dhac adinka dhisa, meel kastoo dunto sameeya. Maxaan qabanaa marka? Waddankii noloma ogole kamid miliya waddanka annaka canshuurna waa dhiibnaa.
Kuwaas waxay ahayeen qaar ka mida wadayaasha ku shaqeeya gawaarida xamuulka ah ee magaalada Muqdisho. Qodobadii gudaha ee warka habeennimo ayaa soo dhegaysateen. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu door koronaya waxa uu noqonayaa shaqsi ay isku dhow yihiin madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay Axadda maanta ah in hubka culus ee la siiyey Ukraine ay khatar gelinayso dhulka Ruushka, taas oo horseedi doonto musiibo caalami ah, ayna ka dhigi doonto doodaha ka dhanka ah isticmaalka hubka wax gumaada ee nukliyeerka oo daciif ku ah dunida. Vyacheslav Volodin oo ah afhayeenka aqalka hoose baarlamaanka Ruushka ee loo yaqaano Duma ayaa ka digay taageeridda Maraykanka iyo xulafada NATO in Ukraine ay dunida u horseedi karaan dagaal xun. Haddii Washington iyo dalalka ku bahoobay gaashaanbuurta NATO ay geeyaan hubka loo isticmaali doono in lagu weeraro magaalooyinkeena ayna isku dayaan inay qabsadaan dhulkeenna sida uu ku hanjabtay, tani waxa ay horseedi doontaa tallaabooyinka aargoosiga ah iyadoo loo isticmaalayo hubka aadka u xooga badan, ayuu Volodin ku sheegay fariin uu soo dhigay bartiisa Telegramka. Waxa uu sheegay in doodaha ku saabsan in quwadaha nukliyeerka aysan horay hubka wax gumaada ugu adeegsan colaadaha maxalliga ah ay yihiin kuwa hadda meesha ka baxaya, isagoo sababteeda ku sheegay in dowladdiisa iraade aysan wajihin xaalad khatar gelinaysa amniga muwaadiniintooda iyo midnimada dhulka dalka, sida uu yidhi. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo Ruushka uu dhowr iyo toban mar weeraray Ukraine. Guud ahaan warkii habeennimo aad kala socoteen.